Ilaahi wakafa. Assalaamu calaykum guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa weerar diyaarad drone adeegsiya laga qaaday guriga Netanyahu iska degaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Benjamin usiyo islaantiska mognaaga leeray guriga xilliga iyo weerarayaan ururka Xisbullah. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa Xisbullah iyo Xamaas iyo ururada ka dhisan Iiraaniyiinta oo iska caabiga dhammaantiin iyo waliba sax ee uu cadanka Mareyna inay aarsada doonaan wana ka aarsada doonaan dilka sidii hogaamiyayaasha Sinwar iyo Nasrallah ilaa iyo Haniya. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa wargeyska The New York Times yaha ku warramay in Israa'iil iyo markaasayti ee ka dhib qoban in iyo deeraan magacyada iyo muuqaalka qaar ku tirsan xubnaha ahaa ee xilalka muhiima militariga iyo istiraatiijiyadda ururka Xisbullah. Barnaamijka yahasiin ku gudbiyana 400 oo qofooda yaa weerarka gaadi xarunta shabakada MBC ee Sacuudi lakaleeyey oo ka taala Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq. Barnaamijkiya sinkahayna muuqaalna waliba lahakaduubi guriga la weeraraya daroonta Xisbullah ku weerartay ee Israa'iil magaalada Tel Aviv ka yaala ee Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha wadankaasi iska leeyahay, muujiye burburka usadirsi qaraxa diyaaradda markaasi tilin adeegsidii ee gurigaasi ka dhigi. Barnaamijka yahasiin ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka siinkahay waliba kumid ahaa waliba Suuriya iyo lakadeyriya ee xaaladii idowlinka dowahayn dhulkaasi durugahay ee iyo Israa'iil ka adeegsadahayd wadansha. Barnaamijka siinkahay Israa'iilna waliba iyo adduunyada kusoo biyahay tolka tilmaamay walxita shaydaankan soo biyana waliba iyo Gaza ka toogatay unog yar oo meel surun dhalinyaro ee markiiya toogatay kumanaan ama boqolaal kumid ah dadka meelo ku sugnayaan yahan iska bambansa gargaaran fadiyaan markii dadkaas tirada badan meelin isku qoyana bam iyo isla markaas garaxsi dadka meelo ka baaba'een. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhaay waliba kumid ahaa Xakan Fidan, hogaankii hore ee sirdoonka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga waddankaasi iyo kulan la qaaday hogaamiyaasha Xamaas. Taas waliba cadda siyaasadahan duruqa hayta ee xiriirka Turkiga Xamaas looleedahay siduusan taageerahaya. Waliba Turkiga uusa gabaadsiyahay xubnaha Xamaas iyagona hogaansha meel nabdoon dejiyahaya salanka beegsa. Barnaamijkiihaasi ku gudbiyana qodobada kalena siinhaay waliba kumid aha kaambeenka Maraykanka ee doorashada dareera Harris geega arrimaha gobolka iyo beriga dhexe xaaladda kusugan iyo ka dowhday iyagona ololka gala hayta arrimaha ka saabsan xaaladaasi. Qodobadaas iyo warar kale siinkahayna barnaamijka Muro Caalamka ee hotelka Arlaadi Amiin Fayl. Barnaamijka Muro Caalamka la dareertan diyaarad nooca duuliyahan lahayn iyo weliba saacad ka hor weerarka qaaday Idaws deginya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ka taala caasimadan ah walana markaasaytii waa gaar ahaan aagga waliba waa xeebta Mediterranean-ka ee Kais area, iyadoona diyaaradan waa diyaaradahan awoodan in iyo ka qaraxan Idris wasaaraha, balse waqti waliba la sheegay Netanyahu iyo islaantisbin iyo kama qonaayeen idan diyaaradda iyo ka dhidi dhismaha Netanyahu. Walana la sheegay in Xisbullah iyo markaasayti hakadaraan meel 700 kilomitir jarta xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israel haysta manajara waldignine oo iyo biyo nidaamka difaaca Iron Dome-ka iyo saasato raadaarka, taasona markale muujiya sasade Xisbullah iyo awooda in iyo jabida nidaamka difaaca Iron Dome-ka. Walana sheegay afhayeenka Israel in markaasiti lama diyaaradood oo kale la horseeday, balse baarayan sida awooda diyaaraddan inay ka dhida dhismaha ra-iisul wasaaraha ee meelasay dirta. Barnaamijka iyo la dareerta saraakiilo kore ee maamulka Israa'iil iyo weliba waa ka adkaatay ama la adkeeyay amnisho, walina la xadiday dhaqdhaqaaqsho sababa la xiriira weerarkii usaale la beegsaday ida Netanyahu oo dhali walaaca suurtagalnimada weerar kale oo markaasayta laka bartilmaamsadow saraakiilo Israa'iiliyiinta, sidaha ku warantii wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth. Barnaamijka la dararta qodobada kale barnaamijka nasiinkahay waliba kumdaha wargeyska The New York Times waliba usaa ku warmaya in saraakiilo Israa'iil ka dhib qaban in markaasayti iyo deeran magacyada iyo saasaatow muuqaal qaar ku tirsan xubnaha xilalka sare ka hayan Ururka Xisbullah ee militariga Israa'iil, waa militariga istiraatiijiyiinta iyo ururka Xisbullah, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil waa la doohay wargees ku sheegay Xisbullah waliba si degdeg aan bedeli doonta, waa aan bedeli karta ciidamada, iyadoo kiirin hadba sidii markaasayti dagaalka aan la dareerta. Barnaamijka la dareerta inta badan 400 oo qofood yaa la ku weeraray, waa walka badan 400 oo qofood la ku weeraray shabakada telefishinka MBC oo la kaleeya Sacuudi Carabiya, xafiisya kaleeta magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq, meelasoo dabla ka qarxi burburna linjeysidiyona dadweynaha weeraran iyo kacaraysigin warbaahinta markaasi warbixinada la kabaahiyay MBC la sheegay inuusa argagixis, waa inuu argagixisay yihiin Xamaas iyo Arbaadi inuusa waa ka amooday iska horkoyo iyo la gali ciidanka Israa'iil ee ku sugan waa koonfurta Gaza. Hoggaan sare oo ka tirsan muuqaal burbur ee muujiya guriga Mediterranean-ka Kais area kiyaala ee Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iskale ee Tel Aviv kiyaala. Waliba burburkaasi jeysay diyaarad nooca drone-ka ee gurigan la ku weeraray. Xisbullah weerarti nidaamka Iron Dome-ka, xitaa diyaaradan ka gudubti. Waliba afhayeenka Israa'iil uu leeyahay Iron Dome-ka ee diyaarado kale qabadeen, laakiinse fashilka nidaamka difaaca Iron Dome-ka iyo si weyn ay hayta sida gantaalada iyo waliyaabaha diyaaradaha kamid ah ee Xisbullah gamahita iyo dhibaatadii burburanka jeysadahan guryaha Netanyahu islaantiska maqnaanga leley gurigan markii weerarka dhiyay. Waayahay, ololaha doorashada Maraykanka iyo walka ernay bal waliba dareera ololo weyn November foodada kahayta Kamala Harris inka edad musharaxiinta iyo waa Donald Trump iyo ka tartamahayan kursigan anka saray wadanka. Trump mar iyahanagii ulahayka wadankaasi, Harrisna waliba waa hadda vice president ama ulahay ku-xigeenka wadankaasi. Waliba iyo matalahayta xisbiga Dimuqraadiga, meele Donald J Trump isu matalahaya xisbiga Jamhuuriga. Ololaha iyo adag dareera gobolba gobolka waa markaasi kuwiin ee Maraykanka ka tirsan iyo xubnaha seedahan campaign kuwadan ololo doorashiyana kuwadan. Harris waliba ay olole kagala haytay xaalad bariga dhexe iyo sida maamulshe walanka gobol doona xilliga iyo ku guuleysta kursiga iyo haddoo vice president ama ulahay ku-xigeenka wadankan keeta waato Harris geega mariya khudbad jeedeedii.
Is the outcome of the negotiation should be fair. That's what collective bargaining is about. That's what unions are about. It's about basic fairness. And it's about the dignity of work. Understanding all workers deserve to be treated with dignity and respect. That's what we're talking about when we talk about this movement and the strength of the movement and the importance of keeping it going. We talk about then our knowledge about the importance of building a future where we tap into the ambition of the American people, where we build what I call an opportunity economy, right? So every American has an opportunity to own a home, to buy a car, to build wealth, to start a business. And I will always, it is my pledge to you, put the middle class and working people first. I come from the middle class, and I will never forget where I come from. I will never forget where I come from. I know where I come from. Hard work is good work. Hard work is good work and must receive the value to which it is due, which means understanding the value of the worker. And we know we cannot have a strong middle class without American manufacturing. Over the last 3.5 years, we brought manufacturing back to America, creating 730,000 manufacturing jobs. With your help, with your help, we announced the opening of more than 20 new auto plants in the United States, and we did it by investing in American industry and American workers. And I will make sure America, not China, wins the competition for the 21st century. So under my plan, it's about investing in the industries that built America, like steel, iron, the great American auto industry. And we will ensure that the next generation of breakthroughs, from advanced batteries to electric vehicles, are not just invented, but built right here in America by American union workers.
Because it is they and you who have proven how to get the job done. And as part of that vision, we will invest in manufacturing communities like Lansing. We will retool existing factories, hire locally, and work with unions to create good paying jobs, including, by the way, jobs that do not require a college degree. And I'm going to tell you why. And I'm going to tell you why, because I'm really clear that a college degree is not the only measure of the skills and experience of the qualified worker, and we need to understand that. In fact, it is my pledge that as president, I'm going to do a critical assessment of federal jobs to look at those that don't require a college degree so we can start talking about good jobs based on the skill and experience of the worker and not random measures of who can do what. And I plan on then challenging the private sector to do the same. And we will, importantly, protect the pensions of union workers and retirees. Again, it's about the dignity of work, which includes the dignity of retirement. After a lifetime of working hard, let's talk about the dignity of retirement, the dignity of aging. And that's why, as Attorney General, I sued the big banks to return hundreds of millions of dollars to workers and their families after their pensions were mismanaged. This is not new to me. I've done that work. As a United States Senator, I pushed for legislation to rescue workers' pensions without cutting the benefits that workers had earned. And as Vice President, I worked alongside then Secretary of Labor Marty Walsh, and we, for a year, worked on what we needed to do with the federal workforce, which was in our direct power, to increase the ability for collective bargaining and to ensure that they have all the resources they need to grow in terms of organizing. As Vice President, I also helped to do the long overdue work to protect the pensions of more than 1 million union members. And yesterday, I announced the protection of the full
Waayahay, guud ahaan wali baan ka marana barnaamijkii Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.